Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Sweet potato, baradha macaanka, baradhada macaan, sababta lagu recommended gareeyo ama recommendation iyo counseling lagu sameeyo haweenka uurkale inay qaataan ama ay isticmaalaan, haweenka khalkhalkuu ku yimaado inay qaataan ay isticmaalaan, haweenka tamardarrada dhinaca dhiiggaahi ay ku dhacday anemiga noqdaa inay qaataan ay isticmaalaan. Sababtaasi waa maxay? Qudaarta la yidhaahdo baradhada macaan waxay aada muhiim ugu tahay guud ahaan haweenka. Sababta ay muhiim ugu tahayna waxa weeyaan waxa ay rich ku tahay ama ay qani ku tahay oo ay tahay rich sources, isha ugu muhiimsan, ilaha ugu qanisan ay kaga jiraan waa calcium iyo iron. Calciumta iyo irontana waxaynu ognahay haweenka muhiimadda ugu weyn ay u leedahay inay tahay dhiigga iyo caafimaadka lafaha. Calciumta oo caafimaadka lafta door muhiima ka qaadata iyo irontoo sar u soo kicisa, islamarkaana door muhiima ka qaadata dhiigga ayaa ku jirta. Waa sababta ugu badan ee lagula taliyo haweenku inay qaataan ay isticmaalaan baradhada macaan ama sweet potatoga, inay haweenku ay qaataan ay isticmaalaan. Waxaa haddaba jirta sidoo kale waxa ay faa'iido caafimaad u leedahay uurjiifka oo ay ka qayb qaadataa caafimaadkiisa iyo koritaankiisa xilliga haweeneydu ay uurka leedahay. Xilliga haweeneydu uurka ay leedahay waxay si fudud u develop garaysaa ama ay si fudud haweeneydu ay markaas ay u dareentaa dhiig yaraan, dhiiggu inuu ka yaraado. Arrintan prevention bay ka tahay oo way ka hortagtaa haweeneydu xilliga uurka leedahay marka la siiyo. Sidoo kale haweeneydu markay uurka leedahay ee la siiyo waxay u ilaalisaa caafimaadka cunuga uurka ku jira ama uurjiifka la yidhaahdo inuu si fiican u koro iyo inaanay ku iman wax tamartariya iyo tabcaan inaanay ku iman. Haddaba baradhadan macaan xilliga haweenku uurka ay leeyihiin waa xilliga ugu fiican tahay ee haweenaydu inay isticmaasho ay tahay, sababtoo ah maraaxilka ay marayso ayaa xilligaa waxay tahay haweenaydu inay weakness dareento iyo inay dareento inay marka anemic noqoto, xanuunka anemiyaha ay develop garayso oo dhiigu uu ka yaraado. Inta badan haweenaydu xilligaas arrintan ayaa ku timaada. Markaa baradhadani waxa ku yar inay markaas labada macdanoodna way ka helayaan, ironta iyo calciumta way ka helaysaa, oo lafaheedii iyo dhuuxeedii iyo caafimaadkii lafka iyo dhiiggiiba sare u qaadaysaa, ciladna ku keeni mayso oo ku abuuri mayso. Markaas waa mid aynu ku soo bandhigayno haweenku inay ka faa'iidaystaan oo baradha macaanka ay isticmaalaan xilliga ay ku jiraan maraaxilka uurka iyo marxaladda uurka. Intaasaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan muuqaalku haddii uu ku soo gaadho, bulshadeena kalena sii wadaago. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.